Waxaa kugu samaynay
Adigu ma aaminsantahay, adigu ma aaminsantahay haddaan Gaboose raaci lahaa maalintii horan, Ciro raaceen oo aanan Ismaaciil Carre raaceen, in aanay tani dhacdeen?
Ma aaminsani. Laangaab xaguu ku geenayaa?
Oo tuka xun baa dhacilay tan.
Kow timirtii horeba dablowa laandheeri baa waxaa samaynaya ma laangaab baa meel ku fadhiisanaya.
Muxuu samayn lahaa markaa Gaboose?
Dee waa uu kaaga sii dari lahaa bagtan.
No, de markaa Habar Yoonisba khayr bale. Markaa gidigiinba khayr ma wada lahidinte. Hadduu kana intaan ka dari lahaa, intana waan ka yaabanayoon sanad la aamusi laaye. Intaan wax ka badan hadduu sameeyo, Gaboosena samayn lahaa runtii de waa la yaab.
Horta Liibanow, laangaab waxaa ah nin inaad arkaayo xaniyo Garxaajisa oo kursiga ku saaro, cid kasta kuu karbaashay. Intaad fulay noqotid, fulay intaad noqotid, dad inaa lagu aan kugu raaligeliyo. Laangaabka kaa wey xabsi ku dhiga, kaga xabsiga ku dhigay isagoo laangaabkaas ah, isagoo raaligelinaya reero kale. Cabsi darteed ree xabsi kuu dhigay, ku raaligeliyay reero kale, kaasaa laangaaba. Kanuma reeraan ku magaboosa reero kale ku raaligelin lahaa. Liibaan, laangaab waxaa ah ninka intuu ku xiro isdisheen kula heshiin waayey, kaasaa laangaab. Mise anaa laangaab? Keebaa laangaab? Ninka raggaahi wax waa helaa, haddana gartiisa waryaaba waxaad garan weydi in adeer waxbaan dejinaya qoladan Subeera wale aad karbaashay. Liibaanow, ayaa daba ka kacaya xanaaqsane. Waan ku dejinay oo ku qaboojinay intaad markaa xidhay, markaa soo daysay, intaad madaxweynaha geysid, madaxtooyada geysid, ma waxaad oran weyday inaad reeraha ku dejinayay, reere xanaaqsan ayaan ku dejinayay? Miyaad oran weyday? Laangaab, laangaab dhalay kaa wey. Laangaab, laangaab dhalay waxaa ah ninka raggaa ee kuu dagaalamay, ee meel kasta kuu maray, cirka ku gaarsiiyey, inaad xabsi dhigtid adoo ka baqanaya reero kale, reerka adoo raaligelinaya. Fulay fulay dhaloo laangaaba kaasa ah. Ina gumeeda weliba kaasa ina gumeeda. Laandheere waa kuwa lahuusa laandheere ma fulay fulay dhalay oo in adeerkii u dagaalamay, reere ku naftiisa ku sadaqaystay, ku sadaqaystay, sadaqa u bixisa ninkaa, sadaqa u bixisay, sadaqo ayaad u bixisay niyow ninkaa badhul maanto adeerkaa sadaq u bixisay. Mee miyuu cararay? Career sadaqaad u bixisay, maa u cararaysaa? Sadaqaad u bixisay in adeerka. Waryaa, anigu ma sadaqa u bixin lahaa in adeerka nin godobtaan ogahay ii galay miyaan sadaqa u bixin lahaa? Ee dhalay, anigu ma nacas baana mise dhiban dhiban baana? Laangaab xaguu geen lahaa? Laangaabku waxa weeye ninka in adeerkii u dagaalamay, sadaqa u baxshay, ku ceebeeyey reerkii uu dagaalka kula jiray, uu ka guulaystay, ku ceebeeyey hortooda. Kaasaa laangaab, laangaab dhalay. Laangaab kulaha laangaab kaasa ah. Qalbiga iyo niyaddaba laangaab baad ka tahay. Laangaab waxaa ah nin raga, ninka nin raga la dagaa xiray, la dagaalamay oo haddana garan waayey inaad reeraha kugu maslaxaye, caafiya masaama reeraha dejinaye. Ma taasaad oran kari weyday? Ma taasaad oran weyday? Taasaad oran weyday inaad khalad baydo reeraha kugu qaboojinayay? Ma taasaad oran weyday? Tan Liibaan u yeertaan waxaa fi madaxtooyada geysaa. War keebaa laandheeraa? Kee anigii kaas ii keedi, keebaa laandheeraa ama laangaaba? Waaya, qosolka, qosolka kayshoobaa laandheeraa, kayshoobaa maskax iyo caqli iyo maskaxba ku laandheeraa. Qosolka taabta, qosolka taabta, qosolka taabta. Nin ii dagaalamay aakhira uma direen. Qosolka taabta, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Taabta qosol, xagga kale aadaya ayaga qolka badan qof baa xagga kale aadaya, xagga kale aadaya. Qosolka taabta. Intaan in adeerkayo ii dagaalamay oo cirka imarsiiyey, xabsi intaan geeyo reerihii uu dhulka ka taagay, ku qosla ma idhahda, ku qosla, ku qosla, ku qosla. Miyaa oran lahaa anugu in adeerkayo godob ii galo, wax kasta ii galay, ku qosla, reerihii kursiga kada ku qosla? Aye, in adeerkayo oo xabsi geeyey, ma waxaan oran kari waayey waniyahow reerahaas kacsan baa dejinayay, hawshaada madaxtooyada la taliya noqo, qadaraaskan qaado, xaggaa mar? Siduu naftiisa iigu bixiyey, siduu naftiisa iigu bixiyey, iigu laandheereeyey baan ugu laandheereen lahaa. Anigu ma nacas nacas aniga kaysahaas aad leedahay waa ree Mudug aad leedahay.
Kaasaa kaa qabyaalaysan, kaa ka qabiilaysan. Wallahi anaa ka qabiilaysan Ciro, anaa ka qabiilaysan wallahi Ciro, adeerki Ciro, wallahi anaa ka qabiilaysan, wallahi waa dhaartay oo billahi waa dhaartay. Ninka ka qabiilaysan Ciro aniga, ninka ka qabiilaysan Ciro aniga wey, kana aqliga badan liqa isaga iyo inta ku hareersanba. Waayo nin godob ii galay, wax kasta ii galay, aan u jeedo muudgal, aan u jeedo ma reerihii godobtuu gala ku hordili ku bahdili lahaa ummadda reer Soomaaliya, ku bahdili lahaa Soomaali hortooda ku bahdili lahaa, xabsi geen lahaa anugu. No, igama suurtoodo. Dembigaas waa dhacay, waa garta, haye, waa soo daayey, waa garta. Ma waxaa oran kari waaye niyow reeraha kugu arrinkaasa maslaxayay? Miyaa oran kari waaye ee inaad iga wareeji, shaqadaana qabso, cir kala mar, qandaraaskan qaado, meelaha mar, ha ku London ha ku maqan, raaxayso? Intaasyaa oran kari waaye? Reeraha kugu maslaxay miyaa oran kari waaye? Reer dhan oo Habaris la yidhaahdo iyo dowladdii haysta ayaa raali waxaa intaa samayn weyday, laba nin kala qaban waaye. Maceeba xejisan iyo xejista, ha xeejista. Adeer macaane, sadaqo uma bixiyeen nin ii halgamay aniga sadaqo hore. Aniga markaa kursiga hadday saar lahayd inaa waa reer Mudug, waaba reer Mudug baa tiriye, anuma sadaqaan kuu bixin lahaa Liibaanow? Sadaqo, sadaqay kuu bixiya kuwada raacday, sadaqo, sadaqa lagu bixiye, sadaqa lagu bixiye, sadaqo, ha kuwa sadaqa lagu bixiye niyow anaa kuleh. Rag weysdilaa, haddana ragga waa ismaslaxadaan, tulnimada la yaqaana. Haddii Ciriya dadka ku agdhow ama musacado loo dhan ay wax qaban waayeen, where is Habar Yoonis? Where is Habar Yoonis? Where? Xaggee qabteen? Maskooda mid baa wux siduu inankoodiyo ee laba inan saddex inan kala qaban waayeen. Ceeb, waadna ceebayseen walaalayaal, waadna ceebayseen. Dadaas qaban oo waxaa samaynaya oo lasku hadlayn karin, aan lasku hadlayn karin baad naga dhigteen. Dad aan lasku hadlayn karin oo qofka godob u gala aan ilaashan karayn ha baad naga dhigteen. Runtaa diidaysaa? Ma runtaa diidayna walaalayaal? Runta qaata, runta. Orda ninkaa tagoo haddaad reertiin, orda ninkaa waxaa samayn kartaa waxaa sameeya oo ceebta naga qariya, naga qariya ceebta. Anigoo kursiga haysta oo haddaan doonaya boos ku fariisin kara Liibano, aniga oo lacagtii qaranka haya oo lacag haddaan doonaysa ku siin kara, anigoo koore koore Hargeysa ka shaqeyso, amnigiina haysta, Hargeysa ka shaqeyso kuma taaban karto. Intaas anoo haysta, sidaan intaan kuu xiro xabsi ku diro ku London kugu soo celin karaa aniga. Sidaan laba nin afar anigoo adoo i doortay, laba nin oo ilmaad reesay ii kaa dhaafi karaan oo wax ku yeeli karaan adiga? Ii sheeg. Laangaab baate Kaysow, laangaab, laangaab dhalay waxa ah kuwa dhaqankaa sameeyey, annagana na ceebeeyey kuwaasaa ah. Laangaab baa tahay kulaha laandhe, haddaad laandheera tahay ma hagaajis hiidkaa gaaray. Ooye de, ooye, ooye, sadaqa u bixisay ninkaas, sadaqo, sadaqa u bixisay. Ku qasla, ku qasla, Habar Walay, ku qasal. Ninkii waa inii xiray, ninkii waa inii xiray iyo kursiga saaray. Ku qasla, ku qasla, huha huha, waa inii xiray. Ninkii adeerkay kursiga saaray waa inii xiray, waa inii bahdilay. What the fuck out of here, nigga? I'm not like that. I'm not like that. I'm not like that. Markaasaa weliba tigta qolka kusoo qabsanaysaa. Lacag baa rabtaa, xoolaa rabtaa, xagga baa rabtaa. Kii ku dilay kugu qoslay ka war. Kii inadeerkii kaa qaban waaya kugu qoslay ka war. Ha, xoolaa rabtaa. Islaamaa lacag ku siin jiray, islaamo, islaama dhagala, islaama dhagala. Baaltoog ba wax ka samays qaar xitaa waa kale. Baaltoog buu waxaa sameeyey. Tigta waa la iscaayaa. Baartoog, baartoog, baartooga wax caaya jirta. War wixii uu kuu qabtay maxaad ugu ilaawey?
War maya, Waartaas wanjalaad bay ahayd oo ninkii sameeyeyba.
Eeyay dhashay. Wuxuu kuu qabtay maxaad ku ilowday?
Haye ninkii Haye Ninkii taasi iska rawaayad bay ahayd oo ninkii sameeyeyba waa kii halkan ka caddeeyey in anaa sameeyey cajaladee.
Baartoog. Marka in adeer anigu reer Mudug baa taa, gabas waa reer Mudug baa tii, muraaya ka jibi gabadhiisaa ti, guri ka turiyayaa tiri, geela laga laayaa tiri. Anu miyaan ku caayay? Kuma caayin. Miyaan ku xira? May. Miyaad nin reer Gabaso ku caaya aragtay barnaamijyada?
Wallay ka ta.
Ma jirto. Adigoo yidhi waa reer Mudug waalan.
Oo gawaadhidii la shiiday.
Gabadhidii la jiibay oo gurigii daaqada laga jibiyey oo geel la laayey oo rada adaa doontay, waxaana doono orod cirka la gal. Hal ninoo kaa qaban karana ma jiro. Car waa ki car. Haddii Muse Cabdalle waxaa sameeyay, aawe Habar Weysta kale? Aawe meeday Habar Weysta kale? Maxay kala qaban waayeen labada nin, afartii nin maxay kala qaban waayeen?
Taasiba waa su'aal.
Meel halkaa tigtaa igu timaadida aniga tirahdid waxaa baa laygu sameeyey. Mise waxay ahayd markii lagu xiray lagu soo daayo lagu yidhaahdo War inaadeen, war qolyihii Subeer walba niyow dejinayay, shaqadaan qabso, shaqayso, baddaan ku dabaalo, inamada anaa waddanka xukumee, baddaan ku dabaalo, baddaan Soomaali eeg, lacagta anaa haya, kursi haddaad rabto kursiga anaa haya, eeg, amnigii haddaad rabtin amni magaalada inaad amni ku joogtina anigaa haya. Sababta intaan kuu xiro haddana aad waddanka ka soo baxday maxay tahay? Aan kula heshiin waayo, ma intaan kuu yara kora waaye liiba raallihow waryaa.
Waa nimanka laangaabnimadii way ku caddaatay.
Ha, marka ma kaysa laangaaba marka?
May, wallahi nimankaas.
Laangaab waa qolka qalbadiisu xun tahay wey, ragna kala qaban karin, waa kaa laangaab.
Laangaab waa ninka
Nin waxba kala goon karayn.
Laangaabku waa nin dee Ah, oka.
waxna aan kala celin karayn. Ah, laangaab kaa wey. Hadda yaa ka cira, yaa ka laandheer habareysa asagaa ku laandheer, waa nin Ismaaciil Carraa maanta. Laakiin maanta
Haddana Muusa baada ka qaaday, waa laangaabnimo markaa.
Fiiri laandheerihi habareysa.
Haddana imikadana shirkadii Muuse Bixi baa baada ka wada qaaday, waa weyn.
Eeg. Laandheerihi habareysa isaga ah ciro, salaadiinta habareysa waa isaga, xukunkiina isaga haysta. Baqdintan ku jirtay xabsiga lagu dhiga ama lagula heshiin waayey maxay tahay?
War ta ka daranba waa baqdintan.
Maasha.
Muuse Bixi maxaa baada loo siiya? Taasaaba ka
Taana ma qusayso. Baadda waxaa loo siiyaa adigaba sadaqa lagu bixiyey, sadaqo. Adu sadaqa soo laguma
Oo waxaad leedahay cabsi bay ahayd.
Dee sadaqa lagu baxsha adiga. Sadaqo. Maxaa lagu bixiyey dee? Sadaqa lagu bixiyey. Ar sadaqa lagu bixinayo.
Haddana sababtaa Sacad Muuse anigu aan heshiiskana iyagu soo shiidayaan.
Deyeelka sadaqa lagu baxshay, adaa dantaada gartay.
Oo waxaad leedahay adaa ku fahmay oo markaa reerkii baad raacdayba.
Taa inaad raacdid maaha, xaniyaaga saarna niyo.
Haye,
Shaksiyaad eeg, shaksiyaad.
Haye, reerkii saw kuma weli mucaaridka ee mudaharaadada soo wadaa?
War afar abaryso waxa ooyaya oo weliba dee.
Waar maya, reerkii Habara walahaa saw kuwan mucaaradada soo wada shiidaya? Sadaqa haddii aniga lay bixiyey may aamusaan?
May aamusaan, ma aamusayaan dee maanta.
Saw kuwii buugga daabacday anoo Ingiriiska jooga.
See u aamusaan dee? Adaa sadaqa bixiye, maxaa iga kaa gaal dhahaa?
Ha, oo sadaqadina way u shaqayn weyde.
Adaa sadaqa bixiye, maxaa iga kaa galay?
Sadaqadina way shaqayn weyde.
Jecelay dheheen, iska dhaadhicinta waa jecella.
Taw kan iminka ina daarad isxasilaya.
Sooyay ku daba yaacayo qoslaya, liibaan annagaa ku wada dhaha warwashi sooyay ku qoslaya, ayaga garxasii ku qoslaya. Eeg yaa habar sooyay ku daba socda oo qoslaya. Ha, liibaan waa ku wadalnaa, ha aaqil aqliga yaa qaata sooyay kule. Markay saa leeyihiin kuwan bay bahdilaya, habar weysta bay bahdilaya, kuwii aad u halgantay bay bahdilaya. Marka habar washo eeg, aaqil waa ku wada dhaa aaqil. Marka aniga laftiga xitaa madaxa ay
Oo markana uu Musabixii soo dhaweynayo ee uu telefoonka iigu jiro, waxaad leedahay cirru bahdilaya.
War maxaa kuwaa TikTok jooga iska daa Muuse muwaalata. Kuwaa tig marka aniga hiidka ay gaara markaad ay ku dhaha aaqil waa ku wada dhaa aaqil noo tali. Anigu yaa habar hoose kudaba yaacay, hiidku ma gaara miyaa? Waxay ku maayeen waa hiidka, hiidka gaara laftigooda, laakiin taas intaysan hiidku waxaas ku dhicin.
Oo waxaad leedahay markaa habar washan ay ammaanaysa hiidku ku gaadhaysaa.
Dee muxuu ahaa? Anagoo dhan buna gaara hiidku miya waalata? Anigu gaaraaye.
Oo sawtan sadaqaba iyagii lay siiyey miyaa layska aamuso?
Dee doqonnimadeedaa lagugu qaata. Ninkeeda dilaana la yidhaha, ninkeeda dilaa. Imisa rag garxaysa aakhira loo diray oo dhintay ya? Imise garxaysa aakhira loo diray? Dee kuwaasaad ka mid tahay, raac kuwa aakhira loo diray ka mid tahay, raac dee adeer. Runta waxaa kaa qarshaa.
Ha, laakiin dee anigu habeeshii habar walo aamus weydaa baan arko ina Daarood baa maanta iscasilayo, halkanaaba caaqil liiban baba la idhaayo. Laakiin waxaa tiri sadaqaaba lagu bixiya, habar walba lagu siiyaan, waxaan moodaya inaanu Jaamac
Dee caaqil marka lagu yidhaha soo dhow anaa ku wadanaa, kulli hiidkaa gaara habar weysta oo ma moogid miya?
Taxakaan ku ogay.
Maxaa laguu maagayaa? Soo hiidku lama gaarsiisana. Waxaa laguu maagay markii laguu maagay lagu eryanayo su-aalaha lagu leeyahay islaama lacag ku siin jiray maxay tahay? Lagaaga daba hadlayo hiidkana gaara dee, hiidkana gaara mar allaa markii.
Haya, anigu kii hiidku gaadhayana ma yihi, kii yidhi caaqil soo dhowna habar wal weeyaan. Marka may habar wal maagaan inta aniga maagaya?
Xagee u maagayaa? Soonaga horgal baaba kuu naqaane.
Oo tahay sotan sadaqa lay bixiyeyba dee adigii baaba laysoo eriyey.
Dee isma ogi waxaan u gacanteeda ku samaystay ayaa adiga kugu eryanaya.
Ha, dee markaa Ismaaciil Carre waa waalan yihiin, bedda moo miir qabaan.
Ha, gacanta fiiri, eeg inaad ninka ragga waa la xiraa, xabsiga ka soo baxday waryaahe. Ma waxay kooran waay habaroos Ama dowladdii Ciro waxay koran weyday war in adeer ina dalkiina waa haystaa, lacagtina way hayaan. Haddaad lacag u baahan tahay, lacag way hayaan kow. Haddaad kursi rabtiin, kursi way hayaan labo. Haddaad qandaraasyo u baahan tahay, way hayaan.
Oo imika waxaad leedahay ninkaygii dhamay 13 sana halgamayay, habar walba laygu raali gelinayay.
Sadaqa lagu baxshay, waaba lagu bireeyey. Sadaqaa kuu bixina.
Oo wankii Nebi Ibraahim baa noqday.
Dee ha, wankii baa.
Oo laakiin de haye De haye, anigu waaba yaaban.
Wankii baa sadaqo. Haddaa maxaa lagu baxshay bariishe?
Ninka Gaboose maanta runtuu sheegay. Aniga qurayga marka qura hiidkii gaadha waxa weeye markay nimankaas kugu soo ururaan ha ku garaa, markaasaa hiidku gaadha aniga. Laakiin maanta oo dhan haddaad caayaysid Cire iyo xukuumadda iyo taa wax u wadid, walayga ma diiro.
Maadoo Muuse Cabdallah waxaad ka xanaaqdaa markii habar wal tiraahdo caaqil soo dhawow.
Nimankaa Markaas unbaan komitiga haddaan doono cay kugu soo qoraa, runtaan kuu sheegaya anuu iyo maalinta su'aalado waa weydiiyey ma beri dhexda ahayd hiidkuba markaasuu aniga gaadha ninka kaysa maanta run buu sheegay.
Wallaahi markaas iska geera aniga aaqilku dhahan, wallaahi waa dhaartay.
De haye, soo tan sadaqaba lay bixiye, halkeen tagaa markaa?
Sadaqadii dee anigu waxaan ka xanaaqaa nimanka sadaqada kuu bixiyaa ka xanaaqa, iyagaaba kusii caroodaaba. Maxaa Cire ugu dhegana sadaqada? Waxaan ugu dhacay ninkii hawlkaana gaarsiiyey haliyahayga hadda inaan reera u sadaqayno oo reera ku raali gelino, oo weliba markaan ku raali gelin kabacdi inaan nidhahnay ahayd war inaad reera waxbaa dejin oo kugu raali gelinayne dee xaggaan qandaraaskan qaado, dhaqaalahan qaado, xoolahan qaado, magaala eeg mataasaan kari waayey. Waxaan kari waayey inaan ku idhaahdo dad baan kugu raali, intaan kugu yeero dad baan kugu raali gelinaya inaad waxbaa dejin, taan ma kari waayey. Miyaad iga diidi lahayd adigu haddaan ku waxbaa dejinayay, waxbaa qaboojinaya dabka ku idhaahdo, miyaad iga diidi lahayd?
Maya de Hadduuba igu haddii odhan laaba iska dhoof, waaban iska tegi lahaye. Dee taas waabay fududayd. Liibaan habar walba kabsanaya ordo dalka ka dhoof, wax fudud baabay ahayd.
Dee haa, haddaan ku xiray
Ila wax ka weyn baaban u qabto, 13 sanaa baan u shaqeeyey.
Inaan kugu bahdilo dagaalka reeraha
Laakiin anigu waxaaban islaa dee way ka weyntahay arrinkii oo waa jaamaca islayseen baan isiri wuu kaaga hiiliyey.
Adeer, gunni bay ahayd.
Laakiin tan aad leedahay sadaqa habar walaa laguu siiyey, dee mabaan soo tan, laakiin dee habar wal soo tadegi weyday.
Sadaqa waxaan u leeyahay taa eeg.
Horta haye, kaysa mid baa ku weydiinaya.
Dagaalkaad gashay.
Haye, kaysa mid baa ku weydiinaya. Habar awal sawta markaa degi weyday?
Dee waa bilaash, sadaqa bilaasha weeye.
Ha, waa sadaqa aan markaa ilaahayna u qorin.
Dee yaa kala jecel? Adaa in adeerka sadaqa ii siiyaan ku weeye dee, I don't care.
Ilaa maanta u dambaysana daarad xasilayo, iminkana mudaharaaday soo wadaanbe.
Dee adaa
Habar awal waa ku ay maqlaysee.
Adigaa halgamaagaagii sadaqa u bixiya adeer weeye.
War bal habar walay
Shit, anuu weli macaarad baana weliba markaad aad tiraahdo way la shaqeynaya.
War bal beeshii Habar awal, war bal habar awal soo qabsada habar awal waxaan idin
Weliba markaad tiraahdo way la shaqeynaya, caaqil kuleeyihiin weliba waa been.
Waan joognaa, waan joognaa.
Oo hiboy, markaa Liibaan markii laydiin sadqeeyey ee la xidhay ee lasoo tuuray ee layidhi habar walba loo sadqaynaya, miyaa ku nafisteen?
May, waar waxaan ku nafisayana anagu waxa weyn baa naga maqan.
Qaar habar walaabay igu dhaa waan kuu oynay, waan kaa dhaxnay.
Allah, horta reerkaygu way iska qiiroodaan runta, Ilaahay baa jecele. Muxibadu halkan bay iska joogtaa. Waxaan ku leeyahay waa dad aad iska
Adigu ilaah baan kugu dhaarshay, maalintii horta maxaa dareenta?
Wallaahi anu maalintii Ilaahay runta jecele. Anigu dee horta reerkaa reer gobdoonkana shakhsiyan aniga qabiil ahaan reer aan isku wanaagsanay weeye, aan isku dhow.
Maya horta Gabdoon bay halkan ii dhigto Liibaankii 7 sano bartaa fadhiya maalintii weyna xidhay.
Aad baan anigu arrinkaas i dhibay.
Wallaahi bilaahi waxaan ku dhaaranaa.
Oo mabuu farxina, wuu ku dhibay.
Anu arrinkaa kuma igama farxin aniga.
Kumay farxin, waa kuu qoslaysaa, waa lagu qoslaysaa.
Ninkaa in la soo dhaweeyo, Ninkaa in la abaal mariyo mooyaane oo dee in la fogeeyo anigu aad baan uga xumaaday.
Dee maad filayn, maad filayn.
Dee maa filayn ha.
Ha, laakiin habar washi waa ku qosashay.
De maxay waxaa igu qostay horta, waxay igu qoslaa walaal meesha may oolow.
Horta hodanay, su-aasha ku weydiin waxa weeye, markii aan idhi habar walbaan ku biiray iyo waa gob iyo muusiya xisb kulmiyana kusoo biirayna, maxaa dareenta?
Anu waxba aniga dee nin markii horena reerkooda taageersanaa, imikana muxuu ahay hawlihiisa wato baa ku arkay, kumaan farxin anu markaa.
Oo iminkana markaa siyaasaddii dhinac kale ku darsanaya.
Nin hawshiisa wato marnaba aan siyaasi oo waxani aan gud aan waxaan ku leeyahay la gaari karin oo hawlo badan wata.
Horta isaaq runta kuma sheega.
Turubka dhanku doona u rogaya siyaasun bay aragtay.
Dee haa, anu siyaasi baan ku arkay.
Horta aniga anna dhegeyso. Isaaq runta kuma sheegaan.
Haye.
Eeg, Habar Awal anigu soo kuma dhex jiro.
Waxba kuma dhex jirtid, haye.
Waan ku dhex jira, kuma dhex jiro. Wallaahi bilahi talaa ku qosleen. So what? Waa ninkii taasana caaya yidhahda dhamaagayay nagu dheganaa. Wallaahi saasay dheheen. Haddaad tira waana watay, haddii kale they doesn't care. Waxba ma ilaawaanba. The fuck?
Bal soo qabsada Habar Awaley. Hay, anigu qodobkan doonaya waxa weeyaan qodobkii ah, war haddii Habar Awal lay sadqeeyey xukuumaddaba 13 sanaan soo dhisay, Habar Awal ma ku degtay? Waaban ogolayay ilaa sadqa 13 sano guurkayga horaa ku dumay, cimrigii waan bixiyey, dhul iyo hanti waxaan hayay waan dhiibay. Hadday Habar Awal ku degi lahayd imika waan farxi lahaa, waxaan odhan lahaa dowladdii baa shaqaysay, ilaa inay shaqaysa anaaba ugu talagalay oo waa taan dhisayey. Marka intaa iminka dambe waaban iska degi lahaa haddii la odhan lahaa Habar Awal baa lagu sadqeeyey oo way degtay. Habar Awal soo kana Daarood maanta is casilaya, mucaarid weyn baa soo socda, daaha dabadiisaa la fadhiyaa, Muuse ganacsigii ugu waaweynaa dekedaa kala soo dega.